Waa idin sheegi doonaa saddex waddo oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa aad ku xoojin karto. Waddooyinku waa badihiin, alturuq ila Allahi subxaana wa tacaala kathiira, laakiin saddexaan doortay maadaama wakhtigaygu aad u kooban yahay. Waa maxay saddexdaasi oo maanta aan idiin sheegayo oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo? Kow, Qur'aanka akhrintiisa, xifdiskiisa, ku dhaqankiisa waa kow. Na kun maca alqur'aan waa kow, Ilaaha kula hadlayo. Laba, alsalaa, shanta waqti, khaasatan qiyaamuleyl oo habeen walba u kici jiray, waa waktiguu jecel yahay Ilaahay in loo soo kaco. Waa laba Ilaahay uu jecel, Ilahayna kugu jeclaanayo. Midda saddexaad, wardi oo joogto ah oo dikri ah. Wardi dikri keliya ma ahan. Maanta waa dhihi kartaa subxaan Allah, alxamdulilah, intaas, laakiin joogto waxaa laga hadlayaa 15,000 istikfaar, 10,000 oo istikfaar ah. Waa dikriga albaabada iyo mucjisooyinka iyo karaamaadka oo Ilaahay uu kugu siinayo. Waa saddexdaas, waa saddexdaan ka hadlayo. Haddaa saddexdaas aan joogteenno, saddexdaas haddaan isku xirno, kun maca alqur'aan, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala taqra'uhu tadabburan, marka akhrinaysa marna waa farxaysaa jannada iyo waxyaalo badan oo cajiib badan, marna waa naxaysaa naarti, waa oynaysaa. Inaad fahamto Ilaahay subxaana wa tacaala, u soo kac qiyaamuleylka, ha hurdan habeenkii oo dhan, waxyaa badan arkaysaa, malaa'igaa saaxiib kula noqonayso. Marka awoodda Ilaahay rumayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saddexda arrin qaabka loo sameeya intaana idiin sheegin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso kale. Doctor la yidhaha Doctor Lawrence, dhakhaatiirta Maraykanku ka mid ahaa. Xaaskiisii isaga hal gabar ay isku dhaleen, Maraykankana hal ilmay dhalaan. Laakiin nasiib daro, dhakhtarkaasi gabadhii oo gabadhii u dhalatay waxaa ku dhacay cudur khatar ah oo badanaa ilmaha ay u dhintaan. Badanaa weli dhimashada waxay dhacdaa markii ilmahaas lagu sameeyo operation, qaliin. Waa cudur qeyb caloosha ka mida ku dhaca. Dhakhtarkaasi maalintii gabadhiisa dhakhtarka la dhigay uu raacay gabadhii uu jeclaa, waa gabadha keliya uu haystay, isagii maamada isla raaceen. Markaasi kadib gabadhii markii miiska la saaray oo baarista lagu sameynayay, dhakhaatiirta waxay codsadeen in uu ku sugo qolka qolal ka mid ah. Waxay dhaheen, haddaad diin leedahay waxaad ku sugtaa qolka chaplainka loogu talagalay oo diimaha maaragta kala duwan, dadka meesha qol ay ilaahoodii waxay aaminsan ku tuugi karaan. Markaasuu yidhi, "I don't believe any God." Atheist uu ahaa, waa dadka ilaah dhan ma jira dhahay. Marka waxay dhaheen, marka hadday saas tahay, meeshaa rabto ka aad, laakiin qolkan ma joogi kartid, xitaa haddaad dhakhtar tahay. Dadka howshan ku shaqa lahaa, isagana dhakhaatiirta cilmigaas ku takhasus ma ahayn. Marka wuu baxay. Markuu baxay, isagoo sii socda, niyadda wuxuu iska dhahay, qolka ee dheheen nimankan tag, haddaad wax tuugaysidna ku tuug, haddii kalena meesha isaga naso. Ilaahan muslimiinta maa tuugtid? Su-aashu isweydiiyey. Wuu soo baxay, qolkiibuu soo galay, hoosuu ka soo xirtay. Fiir wuxuu sameynaya. Hoos markuu kasoo xirtay, gacmihii kor u taagay. Marka sida muslimiinta ay sameynaya, wuxuu dhahay, ilaaha muslimiinta ay rumaysan yihiin oo muslimiinta ay dhahaan wax walba isagaa awood u leh, wax walba isagaa abuuray, ilaahaas haddaad tahay oo aad imaqlaysid, gabadhayda oo keliya aan jeclahay oo aan haysto, xanuunka ku dhacana ee oo xanuunada lagu dhinta ah, khaasatan marka operation lagu sameeyo, 90% ay dhahaan safe ma ahan, so 10 percentage probability ayaa ilmahay ku badbaadi karaan. Haddii awood aad u leedahay gabadhayda inaad ii badbaadiso, maanta ii badbaadi, anna diintaas Islaamka waa soo gelaya. Ilaahu la hadlaa, fiiri, Ilaahu shardi ku xiraya: itusi awooddaada, Anna waxaan kuu ballan qaadaya inaan iska kaa dhiibayo, aan soo islaamayo. Wuu oynayaa marka, gacmuhu kor u hayaa. Haddaad jirto, ani ma aaminsanay wax ilaah la inay jiraan, laakiin haddaad jirtaba itusi inaad jirto maanta, itusi saacaddan, itusi daqiiqadahan, itusi inaad awood leedahay oo aad jirto oo gabadhaas aad badbaadin karto. Waxaaba lasoo garaacayba meesha. Go, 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 go. Meeshuu aaday, uu furay. Maxaa dhacay? Doctor, emergency waa lagu wacaya. Waa naxay, uu dhahay markuu ka sheekeynaya qisada. Emergency waa marka la yidhi, waa naxay, waa degdegay. Markaas la yidhi qolkii oo waxa oo operation gabadhiis lagu sameynaya, soo gal, soo gal, soo gal. Waa soo galay. Look at this. Marka gabadheeda wuxuu dhahay yellow ee ahayd muuqaalkeeda oo aan la fiirsan karin marka aan ka tegayay, hadda qof caadi ah, normal noqotay. Markaasa waxaan dhahay, "What's going on? Maxaa socda?" Waxay dhaheen, markaa naga tagtay, fiir waxa dhacayo. Wax yar kadib waa markuu gacmaha kor u taagay, waxaa bilowday jirkeedoo dhan inuu isbedelayo. Anaga marka mishiinadii wax dhan waa ka furnay, waa cabsanay. Jirka dhan inuu isbedelayo wuu bilowday. Markaasaa waxaan la orodnay mishiinka oo sawirka sawiraan ka qaadnay. Wixii xanuun ahaa jirkeeda ku jiray iyo sawiradii hore aan haysan oo dhan waa isbedeleen. Wax jirkeeda dhan wuxuu noqday jir caadi ah oo normal ah oo nadiif ah oo cudur dhan aan lahayn. Waa naxnay, waa ku yeernay. Wuxuu dhahay ninkii, wuu jiraa, it is true, wuu jiraa. Dadku waxay u malaya inay waasheen dhakhaatiirta, inuu waashay. Wuu jiraa, he is exist, he is true, he wuu jiraa, wuu jiraa, waa run, waa run, waa run. Inuu waashay u maleeyeen. Dhakhtarkii meesha kusoo islaamay. "I believe that there is no God but one God and the Prophet Muhammad is final messenger of Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyuu dhahay. Prophet Maxamed aa ugu dambeeyaan rumeeyey. Meeshuu ku rumeeyey islaamka, meeshuu ku islaamay. Hadaayat waxaan idiin sheegaya, saddex joogta haddaad u samaysaan, Ilaaha idin jeclaanayo. Qur'aanka inaad saaxiib la noqotaan, haddaadan si fiican u akhrin karin baro, Ilaaha ku jeclaanayo. Ninaa wax dhan inuu kasoo tego hooshiisa, 6 sano wuxuu la fadhiyey nin sheekha oo qur'aanka barayo. Ninkii ooliyada Ilaahay uu Ilaahay ku darsaday, sheekha ka sheekeynaya, nin gooniyuu noqday, sababtaa naftiisa waqtigiisa u hobeeyey. Qur'aanka akhri maalin walba, maalin walba Ilaaha kula hadlo. Salaatuleyl u kax habeenkii. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku jeclaanaa keliya maaha. Ilahay waqti gooniyuu soo degaya. Markaasaa wuxuu dhahaa Ilaahay, yaa wax rabaan siinayaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafayaa, yaa culays saar kurbo aan ka qaadaya. Malaa'igna saaxiibay kula noqonaysaa, saaxiib gooniyay kula noqonayaan malaa'igta. Athar waxaa jiro nin habeen xanuunsaday, soo kici waayey. Malaa'igta marka qolkuu ku tukanayay tageen, way waayeen, ilan waxba kama, waxba ma oga iyaga. Ilahay wuxuu u sheega maahan, way laabteen. Ilaah waxay dhaheen, "Ilaahu, saaxiibkeennii oo aan la tukan jirnay habeen walba meesha waa ka weynay." Ilaah wuxuu yidhi, waa xanuunsan yahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilaahu, hadduu xanuunsan yahay adaa oge, maxaan sameynaa?" Wuxuu yidhi, saaxiibkeena u duceeya, xanuunka waa ka qaadi doonaa, laakiin waa imtixaanaadkan dadka ku imtixaano, laakiin waxaan u xisaabinayaa habeen walba intuu istaagay. Dikrigaa soo haray, waqti waa iga dhammaaday. Dikriga maalin kasta intaad joogtayn karto joogtay. Afkaar iyo ducooyin badanaan duubay, wax badan waa soo duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad joogtayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, "Fadkuruunii adkurkum", ixusa, anaa idinka warhaynayo, caafimaadkiina anaa ka warhaynayo. Haddaa xanuun ku hayo, dikrigaa u ah dawo. Ilma hadday kuga caasiyaan, dikrigaa dawo ah. Soo qaada tusbaxa, gaarsii intaad gaarsiin karto, gaarsii. Mucjizooyina arkaysaa. Hooyo Soomaaliya aragtay, hooyo Soomaali waxaa jirtay, maaragtay, waanadan ay qaadatay oo ah dikri fara badan. Saliga fariiso, telefoonka xer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiblada u jeeso, weyse qaado, laba rakaca tuko, qaado tusbaxa, 10,000 oo istikfaar samee, 10,000 oo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waqtigii rasuulka wiil ayaa qolo ciidan qafaalatay.
Labadii waalidaa u yimaadeen, rasuulku wuxuu yidhi: laabta guriga hadda ilaa salaatuleylka Ilaahay subxaana wa tacaala ku celceliya, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxa idinka maqan iyo ziyaado Ilaaha idin keenay. Habeenkii dhan ayay wadeen. Subaxdii albaabkaa loo soo garaacay. Yaa soo garaacay? Waa wiilkii laga qafaalay oo ciidan qafaalay. Way wada albaabka markuu furay aabbihii, wiilkeeni waaye, maama soo orad. Way isku duuduubeen iyagoo ku oynayo wiilkii waaye. Waxay u malayn in la dilay. Markaasay rabeen inay soo geliyaan. Wuxuu dhahay: maya, isuga, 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 maxaa dhacay? Wuxuu dhahay: xoolo badanaan wataa, xoolo faraha ka batay aba albaabka hortiisa buuxaan, ma aha isaga in loo soo daayay. Markaasaa maxaa dhacay, yaa ku haysta? Markaasaa uu sheegay, wuxuu dhahay: lugaha iyo cadowga waxay iga xireen, lugahana biray igu xireen, gacmahana biray igu xireen. Laakiin markii xalay midnightka la marayo, waa markii waqtigii waaye, waqtigii Ilaahay uu soo degay, soo ma jeedid, oo ay dhaheen: ilaahow wiilkeena noo soo daa, ilaahow. Midnightka markii la dhaafay oo salaada subax loo dhawaa, wuxuu dhahay: waxaan arkay katiinadii oo iska furantay, tii lugaha iska furantay, nimankiina waa hurdayaan. Waa soo baxay, xoolo ay haysteenna horaan u soo qaatay khaniimo ahaan, ileen cadow islaamka la dagaalamaya ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala saas waay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wiilay sugaayeen, wiil iyo xoolaa la isugu soo daray. Rasuulkay u sheegeen: xoolahan waa idin xalaal, waa xool cadow, xoolo cadow lala dagaalamayo, waa khaniima, wiilkiina Ilaah waa idin soo celiyey. Meeqa kunay sameeyeen? Allahu aclam. Salaada cishay bilaabeen. Nin kale isagana sidoo kale, waxaan kusoo gabagabeynaya, waqti waa dhammaaday. Nin gabadhiisa xaarka ikaadi laga qaadayo oo sariirta jiiftay oo disable body, the whole body, jirkoo dhan aan dhaqaaqaynin, oo la xambaarayay oo loo soo qubaynayay, ayaa ninkii wuxuu maqlay sheekooyinkan hadda aan ka sheekeynayn oo mucjisooyinka ah. Yaqiin. Wuxuu dhahay reerka dhanuu soo kiciyey, xaaskiisii, ilmihiisi, gacantuu Ilahay kor u taagay: ilaah wax badanaan ku sugayna, ilaah waa adaa awood leh, ilaah waa awoodi kartaa dhakhtarkii ka daalay iyo dhakhaatiirtii inay gabadhaasi dawo u sameeyaan oo sariirta iska taalo intaasoo sano. Ilaah waad awoodi kartaa inaad soo dayso, inaad soo kiciso. Ilaah waa awoodi kartaa, ilaah adaa iska kaa dhiibnay. Allahuma yaa mudhib alba's idhab ilba's, anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqama. Intaas markii uu dhahay oo gacmaha aamiin ay wada leeyihiin, mucjisaa dhacday. Waxay arkeen qof qolka ka soo baxayo oo soo socota. Yaa soo socda? Waa gabadhii waayo oo jiiftay sanawaadka. Inay soo socotay ayay waxay ag istaagtay aabbaheeda, gacantii kor u taagtay. Aabbihii waa fiiriyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu wuxuu siiyey. Wax walba gacanta Ilaahay ku jira. Ilaahay hadduu ku jeclaadana cadaab kuma geynayo. Ninkii riyada arkay, wiilkii oo ardayga ahaa, wuxuu dhahay Ilaahay markuu riyada u tusiyaa, wuxuu yidhi: Ilaahay qofkuu jecelaya Ilaahay cadaab ma geynayo. Waa ka soo saaray magaciisii. Saas waaye. Xadiisna wuu jiraa oo tilmaamayo qofka laba meeluu ku kala qoran yahay magaciisa: ahlu naarna wuu ku qoran yahay, ahlu janna wuu ku qoran yahay. Ahlu naarka markuu shaqaysanayo khayr fara badan, magaciisa ahlu naarka laga soo tirtiraa, ahlu jannaa lagu reebayaa. Kan macsida iyo xumaanta iyo xaaraanta iyo balaayada ku dhex jira mar kasto, isagana magaciisa waxaa laga soo tirtiraa jannada, naartaa lagu daayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad Ilaahay jeceshahay, rasuulka calay salaam wuxuu sameynaya dhan samee. Nebi Maxamed jeclow, Nebi Maxamed jeclow. Ninaa maalin rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, albaabkuu taagnaa ilaa rasuulku ka furay. Wuxuu dhahay: maanta maxaa ku keenay waqtigan? Yaa rasuul, waa walwalay, uu dhahay. Maxaa la walwashay? Wuxuu dhahay: soofa tamuutu qariiban, mar dhowaad dhimanaysaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah, wa tadkhulu ljanna, jannaa galaysaa. Ani maalin kastaan kuu imaadaa wejigaaga inaan arko jecel aan kuu qabo darteeda. Markaad dhimato wejigaaga ma arki doono, laakiin adig markaad dhimato jannaa galaysa. Ani ma ogi meeshaan gelayo. Haddaan dhinto seen kuu arkaa yaa rasuul Allah?
Fiir, yaqiin iyo love iyo jecel. Isla markii Jibriil aa soo degay: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala aayaduu soo dejiyey, ninkiyaa loo jawaabaya: qofkii Ilaahay adeeco oo jeclaada waayo, rasuulkiisa adeeca. Ninkii waxaa loogu bishaareeyey rasuulka magaciisa, rasuulka alay slam. Ninkii waa ku dhegay, wuxuu dhahay: dariskaygaa noqonaysa. Waxaa la yidhi qof walba rasuulka jeclaado dariskiisuu noqonaya. Athar waxaa jira oo nin taabici ah oo dhahay: qof walba rasuulka jeclaado sidiisoo kale oo waddadiisa raaca calayhi salaatu wasalaam, aan ku dadaalno waddadii rasuulka, aan baranno, wuxuu noqonayaa dariskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siduu ku noqonayaa? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaam: qusuuruhu, guriga rasuulka, guryo waaweyn uu leeyahay jannada. Waxaa la yidhi albaab kasta oo guryahaas albaabo badan uu leeyahay, albaab kasta waxaa loogu furayaa, daris loogu dhigayaa inta rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclay. Aquulu qawlii hada wa astaqfir.